Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Johannesburg ayaa cambaaraystay qaraxii lagu bartilmaameysaday masaajidka iyo dugsiga Qur-aanka, kaa ay ku laadeen caruur aada u yaryar, kuwaasoo ay geysatay kooxda argagixisada ee Al-Shabaab, khasaaraha isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Qaar ka mid ah jaaliyadda oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in qaraxan ay argagixisadu ku bartilmaameysadeen goobaha cibaadadu ay tahay mid aan diin shaqo ka lahayn, islamarkaana waxay ugu baaqeen shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan in ay u midoobaan la dagaalanka kooxdan, islamarkaana ay la shaqeeyaan dowladda Soomaaliya.
Kooxaha geystay arxaanlaawayaasha ah ayaga waxaan leenahay, insha Allahu adduunkana dee dadka Soomaaliyeed iyo dowladda in la xisaabtamaya, aakharana waxaan leeyahay mataqaana Ilaahi subxaana wa tacaala ee dadkaasi abuurtay baa in la xisaabtamaya.
Dadku waa dad ashahaata, waa dad muslimiina, waa dadka aad ogtihiinoo 100% muslimiinta ah. Ilmuhu kumaba sii jiraanba iyo islaamuhu waa dadaan dembi geysan. Waa bahalkii. Waxaana ugu baaqayaa qof kasta ee falkaas ama mid ka xun damacsan ama hore u sameeyey inuu Alla u toobad keeno, shacabkiisana uusan ku dhibaataynin waxaas.
Nimankaasi waxay ku caanbaxeen ubaxa inay maalin walba laayaan dadka wixii halbowlaha ah ama dhallinyarada ama dadka waxgaradka ah, waana arrin aad iyo aad u fool xun. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, meel kastaad joogtaan inaad meel uga soo wada jeesataan. Waxaa weeye waa cadow weeyaan. Ninku hadduu ubaxaaga iyo meesha ay kuugu xun tahay uu kaa abbaaro, waa cadow. Cidna adigana wax kuma aha, hadduu adiga kula dhashan waxba kuma aha, anna hadduu ila dhashan waxba kuma aha. Marka waa inaynu meel uga soo wada jeesanaa.
Shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed inay iska qabtaan, ay ka hortagaan. Shacabka Soomaaliyeed gacmaha isqabsadaan, canshuurta bixiyaan, dowladdooda caawiyaan, laga hortago maaragtay dadka manaxayaasha oo maanta ubaxeennii iyo goobihii waxbarashada iyo masaajidadii iyo dugsiyadii Qur-aanka burburinayo oo maaragtay shacabka layna in laga hortagaan qabaa. Aad iyo aadaan u cambaaraynaya ugana xumahay.
Diinta Islaamka gebi ahaanba waxaa ka mamnuuca in la daadiyo dhiigga Islaamka, iska badaaya caruur baranaysa Qur-aanka Kariimka iyo in la qarxiyo masaajid, taa ay caadaysteen kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Balse shacabka waxa ay ugu baaqeen jaaliyadda Soomaalida ee Koonfur Afrika inay u midoobaan kooxdani. Cabdulqaadir Axad Dhaqane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Johannesburg.